Maalinta berri ah ee 31-ka Mey guud ahaan Somaliland waxaa looga dareeri doonaa doorashooyinka isku sidkan ee baarlamaanka iyo deegaanka. Guddoomiyeyaasha saddexda xisbi qaran ee Somaliland, UCID, Waddani iyo Kulmiye, oo ay kala matalayeen guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haya ee Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, uu si wada jira warbaahinta ula hadlay, waxa ay ugu baaqeen shacabka iyo taageerayaasha saddexda xisbi qaran in maalinta berri ah ay si nabadgelyo ah u codeeyaan, isla markaasina ay ka taxadiraan wax kasta oo nabadgelyada waxyeelaya.
In berrito bishu 31 tahay, 6da subaxnimo loo dareerayo goobihii codbixinta, inay lagama maarmaan tahay saddexda xusbi qaran, musharaxiinta saddexda xusbi qaran ka tirsocota ee commission ee labada gole iyo taageerayaasha guud ahaan iyo shacabweynaha reer Somaliland in doorashada aynu aada iyo aada nabadgelyadeeda u ilaalino, inaynu dad isku wadana, isjecel, bisil, doorashooyin fara badan soo galay ay naga muuqato. In maanta waxaa inoo yimi dad fara badan, dowlado fara badan baa maanta inoo yimi oo fara badan, heer dowladeed oo safiiradoodii ay wada socdaan. Waxaa inoo yimi saaxiibo Somaliland, waxaa inoo yimi rag madaxweyneyaal hore ahaan jiray. Dadkaa faraha badan le maanta inoo yimi Somaliland way qiimeynayaan. Kulmiye qiimeyn maayaan, UCID qiimeyn maayaan, Wadani qiimeyn maayaan, laakiin qaranka Somaliland bay qiimeynayaan. Waxaynu u baahan nahay markaa maanta ayaa ugu dambaysa wax dhaqdhaqaaqa soconaya. Gaadiidku mid dowladeed iyo mid xusbi iyo mid musharax 12-ka caawi istaagaya. Gaadiidka qura ee berrita dhaqdhaqaaqaya waxa weeye waa nabarada dhaqdhaqaaqa ee ay bixiyeen commissionku, kuwii xusbiyada siiyeen, kuwii maxaanku idhahday goobjoogayaasha siiyeen iyo kuwii hay'adaha lagama maarmaanka u ah inay dhaqdhaqaaq sameeyaan ay siiyaan. Waxaa ka mid ah, maxaanku idhahdaye, wasaaradda caafimaadka oo kale ambalaansiyadu way dhaqaaqayaan, biyaha oo kale way dhaqaaqayaan, shirikadaha telefoonada waa la siinayaa. Adigu ciddii dhaqdhaqaaq leh ay hawshooda oo qura dhaqaaqaya.
Somaliland doorashadani qiimo weyn bay ugu fadhidaa. Waxay qiimo weyn ugu fadhidaa halgankii dheeraa ay ugu jirtay inay dal madax bannaan noqoto. Ayay baritaar wanaagsan u noqon doontaa quruxda ay u qabsoonto doorashadan. Waxaanu ka digaynaa uun inaanay cidina isku dayin inay wax khalkhalgeliya oo inaga fool xumeeya doorashada aynu muddada dheer ka soo shaqaynaynay, aynu tacabka, tamarta, muruqa, maskaxda, talada aynu ku dhalinay oo aynu ku soo gaadhnay halkan. Wax yaroo inaga xumeeya oo kasta waa in laga taxadiraa. Shacbiga Somaliland waxaan ugu baaqayaa uun maanta guul buu joogaa Somaliland, guul bay joogtaa. Guusha inaynaan carshacarshayn. Waxaan is leeyahay beesha caalamku sidaa la sheegay qaarna way nala joogaan, inta kalena dibadday naga daawanaysa oo waa la qiimeynaya Somaliland. Marka waxa qiimaha Somaliland kor u qaada waa inay ka soo baxaan doorashada. Nabad ku codeeya, degenaansho ku codeeya, dulqaad ku codeeya, dulqaad.
Waxaan ka soo gudubnay caqabado badan baan ka soo gudubnay. Alxamdulilah rabb alcaalamiin, maanta meel fiican bay maraysaa. Adduunkuna maanta diiradda inagu hayaa. Taas waxay kutusisaa in dan laynaga leeyahay doorashadan. Insha Allahu tacaala waxaan doonaya inaan muujino inuu nahay hal dadoo keliya, hal ummadadoo keliya iyo hal qaran oo keliya. One people, one nation, one country aynu nahay ayaan tusna insha Allahu tacaala. Dardaarankaa uu sameeyey kiisoo kalena idin siinaynaa. Dadka inoo sharxa waa dadkeynii, meelna way isku wada imanayaan baarlamaanka iyo local councilka.
Waxaa weeye saddex dalool laba dalool ayaa waayaya musharaxnimada. Musharax kasta waa inuu halkaa ku sitaa laba kaadh, kii ah waan helay iyo kii waan waayay. Ceeb maaha in la waayaa, ama saddex jeer baan waayay, waa inaan soo taagano. Ceebna ceeb dhacdaa ma jirto. Marka waxa weeye in xumadda qabiilka la iska dejiyaa weeye. Ilaahayna waxaana qoray, wixii qofka Ilaahay qoray baa soo baxaya. Ilahay waxaan ka baryaynaa doorasho fiican oo dad wanaagsan inoo soo baxaan inaanu helaan doonaynaa. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa ciidamadeena qalabka sida iyo booliiska oo diiwaangelintii iyo doorashadii horeba karti wanaagsan muujiyey. Maantana cadow aloosani ma jiro waynu ka baqaynaa, laakiin waa laga yaabaa cadow individualis ah inuu shiraha khalkhali, kaasna insha Allahu tacaala ciidamadeena way babac dhigi karaan.
Cabdirashiid Cali Bare, MMTV, Hargeysa.